Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay degmada Garbahaarey ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Aadan Maxamed Xasan ayaa warkaasi laabashada ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo muddo 3 bilood ah safaro shaqo ugu maqnaa gobolka Gedo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa markuu garoonka diyaaradaha soo gaaray waxaa soo dhaweyntiisi ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa gobolka Gedo, isagoona sheegay inuu dib heshiisiin loo sameeyey dadka deegaanadaasi, islamarkaasna maamul cusub loo dhisay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa carabka ku dhuftay in goordhow ay gacanta ku dhigi doonaan deegaanada ka maqan maamulka Jubbaland. Maruu arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi madaxweynaha sida tan.
Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada kala duwan, hooyooyinka reer Jubbaland, ururada dhallinyarada, ciidamada qalabka sida ee reer Jubbaland, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalin ayn ka maqnayn anigii waftigii aan hoggaaminahayo iskugu jira baarlamaanka iyo guddoomiyaha ururka hooyooyinka Jubbaland. 71 cishe bay noo tahay maanta safarkaan ayn kaga tagna halkan. Waxaan soo qabannay wax weyn oo Jubbaland oo dhan u qabsoomay. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo aan kala qoqobnayn. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo midowday. Waxaan idiin wadnaa Jubbaland oo hal meel ku abtirsanayso, hal meelna ku toosi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina qaaliga aad noo samayseen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa intaad qorraxda taagnaydeen. Mar haddii Jubbaland ay midowday, maxaa noo yaallo wey markaan? Waxaa noo yaallo inaan tallaabsanno oo aan horay u soconno. Reer Jubbaland oo dhan oo isku duuban, saddexda gobol oo isku duuban ee Jubbaland isku yidhaahdo, inay danahooda u soo jeestaan oo u tallaabsadaan markaa wixii ka dhimanaa oo ay dhammaystirtaan waxyaalihii yaryarka ahaa oo u dhimanaa, si ay ugu diyaar garoobaan cadowga yarka ahaa ee ku dhex jiray meesha aan ka imid iyo meesha hadda aan joogno inta u dhexayso, oo taargetkanaga koowaad uu yahay sidii lagu xodhan lahaa gobolka Jubbada Dhexe oo keliyoon xoogga saari lahayn. Haddaan koonfurta joogno iyo haddaan waqooyiga joogno Jubbalandba aan xoog isugu geyn lahayn. Gobolku hadda ka yimid Macalin Maxamed oo garabka iga fadhiyo oo aan filahayey waa soo qabtay Bu'aale inuu yidhahdo markaan halka imaaday, laakiin waa qaban doonaa Macalin Maxamed, dhawaan baan qabanayna insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta aad noo samayseen iyo farxadda iyo rareynta aad waxaysanaysaan. Meeshaan waa garoonkii wasiiradii iyo ururadii kala gedisnaa iyo baarlamaankii o dhan baa joogo. Madaxweynahanagii iyo xaruntii madaxtooyada way naga dambaysaa. Wixii war ah gadaal baan ka dhigan doonnaa. Aad baan idinku mahad celinayaa muddada qorraxda oo kullo awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, hal su'aal haddii aan ku weydiiyo, haddama waxaad leedahay wax siyaasiyiintii gobolka Gedo oo is haysta oo isku khilaafsan taageerada maamulka Jubbaland ma jira miyaad leedahay?
Taasi horaa loo sheegay. Siyaasiyiintii Jubbaland ama Geda ha joogaane ama Jubbada Hoose ha joogaan ama Jubbada Dhexe ha joogaane, wax khilaaf oo weyn oo haatan taagan ma lahan. Saad la socotaan, berri bisha 20 weeye. Saan isku ognahay, waxyaalaha yararka oo mugdiga oo dhimanaa tafxaytirkooda iyo dhammaystirkooda berri wixii ka dambeeya ayaa gogol la fidin doonaa. Aad wada ogtihiin gogoshaas oo ka soo qaybgeli doonaa siyaasiyiinta reer Jubbaland. Wax reer Jubbaland oo siyaasita ma lahane, siyaasiyiin yar yar oo waxyar ka tabanayaa jiro. Taas dhammaystirkeedana berri bay noo furmi doontaa, si guul iyo farxad ayaan ku dhammaan doontaa insha Allahu tacaala.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel TV, Kismaayo.